Ragga Maxamed Abiib uu role modelka u yahay dowladda la murmurma in loogu run sheego in isaga la xidhi karo, inaan laga xidhi karin baa la moodayay. In badan buu jeelka ka hor ciyaarayay Maxamed Abiib. SNM iyo Somaliland waa isku mide, labaduba waa Muuse Bixiya, Silaanyo iyo Maxamed Kaahine. Maxay Somaliland caano hoy siisay oo SNM ka daadisay? Hadday SNM xasuuqday, Somaliland baa xasuuqday. Hadday Somaliland caano siisayna, SNM baa caano siisay.
What?
Inuu kala saaro maaha. SNM iyo Somaliland lama kala saari karo. Marka haddii SNM aan marada ka qaado, Somaliland baan u tegayaa. SNM oo jiifto go-owan haddaan marada ka qaado, Somaliland baan u tegay. Maxamed Abi wuxuu ku keenaan garan waayo. Marka kolkay go-a huwan tahayna waa necbahay oo waa SNM. Kolkaan go-a ka qaadana waa Somaliland, waan jeclahay. Iyada kasii xunun buu u tegay kol go-a ka qaado. Shacbiyadii marka ninkan haddii isagoo meel caadi oo soo jeeda lasoo aado, wuu galgalan oo wuu qaylin oo mudaharaad baa dhici.
What?
Laguma dhici karo marka. Talaayay buu dhihi.
Waa saas.
Badbaadiyaay waa lasoo diday. Marka ninkan meel surye ah unbaa weligii lagu sugayay.
What?
Waxaa la ogaaday inuu marka diyaarad la soco isagoo garaf garaf leh. Suryadii baa dhab la yidhi.
What?
Diyaaradda markaad la socotana qariib baa tahay oo meelo dadka la mariyo oo lagu baadhaa jirto oo waa Luuq baa lagu geliyey.
Luuq baa lagu geliyey.
Meelihii la marmarinayay dadka meel ka mid baa cunaha lagu dhegay.
What?
Dhab oo uba oo jeelka Mandheera la geeyey iyo sirtii Samaroon siyaasiyiinteeda oo meeshii fadhiyaa loo dhacay.
What?
Maalinba midkii la doono yaa lasoo dhigay ama waa lagu rakatayno ju haddaad dhahda kaasaana soo dhigay yaa la dhihi. Danta laga lahaana intaasay ahayd. Maxamed Abi maanta Wuxuu kaga duwan yahay xiniya ay isku halaynayaan iyo meel ay ku tiirsan yihiin baa jira.
Muxuu kaga duwan yahay meelaha kale? Soo xiniyo malab iyo meel ku tiirsan yahay.
Ma laha oo beeshan marti bay meesha ku tahay. Samaroon Somalilaanta ma laha.
Hadday marti ku tahay, maxay ka haysaa meesha?
Meelay tagto u dhaantan bay weydaan malaynaya. Reer diira maaha reerkaasi. Reer diiro intay maanta dhiig ka galgashaan Muuse kir ku dheh maaha. Kii u diiray ee meel uu ka keenay dhiiga kulul yar lahaana oo kaa la aamusiiyey. Keesi hiil waayo unbuu noqon intuu silco uu rafaado oo meesha ku silco oo uu muddo dhadhawaaqo oo shug iyo shag la baro. Shugta iyo shagta waxaa weeye neefka gaadiidka hayinka ah. Haddii shug la dhahana wuu fadhiisan, haddii shag la dhahana wuu istaag oo la baro oo inuu Somalilaanta uu ka dheereeyey daba socdo. Waa saan kuu sheegayo. Meesha reeraa ku midoobay, dowlad ma aha. Reerihii ku midoobay, reerkii wiilkooda la xidho hadday badbaadsan waayaan, haddii laangaab xuna wuxuu noqon un la iskaga ciyaaro ila wiilkooda reer kale ku ciyaaraya. Hal askari ahoo laga gooyey mushaharka oo reer Sheekh Isxaaqa yaa intuu gacan libaax fuulay oo askarta Somaliland oo dhanna ka dhigay oo cidu fuusha la waayey, yaa wax kasta loo saxiixay oo fureen.
What?
Marka reerka oo fureen baa mar dambe lagu degdegi. Tolkiis waxaa la gudboon ha mudaharaadaan oo ninkaas soo daayaan, intooda yarna Jabuuti ha ku darsadaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, gaar ahaan garoonka magaalada Hargeysa oo xabsiga loo taxaabay mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, aadna caan uga ah gudaha Somaliland iyo weliba geyiga Soomaaliyeed, waa Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal ee Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa mudanahan oo xasaanad huwanaa sababaha keenay in xabsiga loo taxaabo, ilaa iyo hadda maxawar ama xog ah oo laga hayaa, maxay haysataa waxyaabaha keenay in xabsiga loo taxaabo ama la xiro.
Arrimahaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo, Eebbaha wadalo ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa haddii Eebbaha wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Shalay ayaa xabsiga loo taxaabay. Maxaa keenay xadhigiis?
Xadhigiis waxaa keenay dagaal dheer oo u dhexeeyay isaga iyo SNM. SNM-na waa qolada meesha haysata.
Maamulka SNM.
Ha. Jabhaddii baa meesha haysata. Marka isagu maalin dhexdeer ahayd dagaaladiisu way socdeen, way socdeen. Wuxuu la galay Jabuuti dabada. Jabuuti iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixina way kala furteen. Muuse Bixi wuxuu haystay baasaboor Jabuutiyaana. Maxamed Abiibna wuxuu doontay baasaboor Jabuutiyaana. Waa loo soo diiday oo Muuse inuu u diiday ayuu sheegay. Waqtigii Maxamed Abiib loo ogolaadayna Muuse kiisii yaa la kansalay oo isagaa lagu bedelay. Meelaha xinintaabadka ay iska dagaalayeen, laakiin meel quman oo loogu soo hagaago oo fooda loo soo saaro lama haynin intii hore. Maxamed Abiib waxaa kaloo looga shakisnaa jabhad arrintan badda ka hor imaanaysa oo Ciise iyo Samaroona oo Jabuuti abaabulayso inuu isku xidhkeeda qayb ka yahay yaa looga shakisnaa. Xogtaana waa la soo saari lahaa. Maxamed Abiib cadowga Somaliland oo dhan inuu isagana fooda soo saaro waa looga shakisnaa. Wax cadaynana lama haynin. In xasaanada laga xayuubiyo yaa mar la soo gudbiyey hindise ah oo suuroobi waaye oo golaha wakiilada muddo khamiis hore ahayd yaa lagu ballansanaa in lasoo dhigo. Tiina waa waxba ka socon waaye oo waxyaabo looga dib looga xishooday yaa jiraan is idhi. Intaa markii dib looga tago, Maxamed Abiib isaga oo la tuhunsan yahay waxyaabaha faraha badan ee uu jiidayo yaa la damcay in xogtiisa dhabta ah iyo xidhiidhadiisa la ogaado. Maxamed Abiib. Sidoo kale ragga Maxamed Abiib uu role modelka u yahay dowladda la murmurma in loogu run sheego in isaga la xidhi karo, inaan laga xidhi karin baa la moodayay. In badan buu jeelka ka hor ciyaarayay Maxamed Abiib oo hor badboodayay.
Jeelka intaan la gaarin, hadda Imaaraadku ka yimaadeen waray Soomaali dhexdaasa bixiyey. SNM annagaa neceb, ma jeclin, weliba meesha aan laga soo doorto dadkaygu waxay aaminsan yihiin buuri daalibiin. Saacado gudahood baa intaas oo kulan ruux ama 100 la dilay buuri. Ma isla hadalkaas baa lagu haystaa?
Haddii hadalkaa lagu haysto, yani hadalkaasi hadal aada u jaban buu ahaa. SNM baan necbahay waa geesinimo inuu dhaho, laakiin haddana Somaliland baan jeclahay yaa meesha aan qaban karin. Somaliland iyo SNM waa isku mid.
Waata say isku mid?
SNM markii meesha ay qabsatay
SNM waa urur ee raggii madaxda, raggii ka tirsanaa qaarkood hadda weli ay maamulka meesha ku hayaan. Somaliland waa Somaliland.
SNM markay meesha qabatay, Somaliland Britishkii Ingiriisku uu meeshan gobolkan u bixiyey unba intii Britishka ay reebeen. Somaliland ay kula soo hadheen. So SNM Somaliland waa isku mid. Haddii qolo kale ay qabsato hadda oo aan SNM ahayn, Somaliland Somaliland ahaan mayso.
Maxay noqon?
Magac kale la bixi, gobolada waqooyi bay la bixi. Jamhuuriyadda gobolada waqooyi ee la bixi. Ninkii SNM bixiyey, ninkii bixiyey Somaliland yaan caayi, Somalilantiina waan ku qanacsanaan. Somaliland maxay siisay waaye? SNM iyo Somaliland waa isku mide, labaduba waa Muuse Bixiye, Silaanyo iyo Maxamed Kaahine. Maxay Somaliland caano hoy siisay oo SNM ka daadisay? Hadday SNM xasuuqday, Somaliland baa xasuuqday. Hadday Somaliland caano siisayna, SNM baa caano siisay. Inuu kala saaro maaha. SNM iyo Somaliland lama kala saari karo, waa isku mid. Somaliland iyo SNM lama kala saari karo. Estan horaaba Somaliland, estan hore yaa Somaliland. Waraysigaas marka waraysi wuxuu ahaa aan ku qiyaasay maraqa waan cabaa laakiin hilibka ma cuno. Haddii marka maraqii aad cabayso, hilibkii lagu kariyey muxuu xaaraan kaagaga noqon? Kaagama noqon karo. Waayo dhacaankii hilibkaad cabaysaa. Haddaan marka SNM wax ka sheeganayo, seen Somaliland u ogolaane? Waraysi wuxuu ahaa.
SNM laakiin markaa dulmi buu ka tirsanayaa oo dadkiisu ka tirsanayaa.
Haddee dulmiga uu ka tirsanayo, soo kan Somaliland wadan ma muxuu uga mahad sheegay Somaliland?
Dee hadda
Somaliland iyo SNM meel la kala geeyaa ma jirto. Adigu fiiri bal, ada fiiri DDS iyo deegaanka Soomaalida meel kala geeya.
Waa isku mid.
Waata.
Midna Soomaaliya baa lagugu sheegay.
Nala soo gaabiyey.
Midna waa lasoo gagaabiyey oo waana la fiijiyo, waxaa meel kale gee kay kugu timaadaba waa iyadii uun.
Waa isagii
Nin jiifa haddii intaad u timaado aad marada ka qaado, Isagii ma ugu tegay.
Waa isagii. Waata anu.
Marka haddii SNM aan marada ka qaado, Somaliland baan u tegayaa. SNM oo jiifto go-owan haddaan marada ka qaado, Somaliland baan u tegay. Maxamed Abi wuxuu ku keenaan garan waayo. Marka kolkay go-a huwan tahayna waa necbahay oo waa SNM. Kolkaan go-a ka qaadana waa Somaliland oo waan jeclahay. Iyada kasii xunun buu u tegay kol go-a ka qaado.
Waata.
Waraysigaas saas u jabnaa.
Waata anu maad marka xadhigiisa.
Xadhigiisana
Isagoo ka yimaada Imaaraadka unbaa haf la siiyey, oo qaar waxay leeyihin sirdoonka leexsan nimanka la yidhaahdo Muuse ku xiran baa la tegay. Qaar waxay leeyihin jirdir baa loo geystay. Maxaan xog ka haynaa ilaa hadda? Somalilandna kama hadlin. Isagana waxa weeye.
Sagaarta dabin baa loo dhigaa moogta iyo waxyaabaha yar dhurwaaga iyo waxa la qabanayo. Weligiiba dab inuu ku dhaca lalaa.
Waata.
Wuu shacbiyad badan yahay ninkani, haba waa laadee.
Ma wale xagii wale.
Ha qaylo badnaado, Ha isbiir badnaadee, wuu shacbiyad badan yahay.
Dad buu matalaa.
Marar badan buu ku dardaraa oo Afrika waxaan oolin baad meesha isagoo wataad arki.
Maxay yihiin?
Shacbiyaddii marka ninkan haddii isagoo meel caadi oo soo jeeda lasoo aado, wuu galgalan oo wuu qaylin oo mudaharaad baa dhici.
Waata.
Laguma dhici karo marka. Talaayaay buu dhihi.
Waa saas.
Badbaadiyaay waa lasoo diday marka. Ninkan meel surye ah unbaa weligii lagu sugayay.
Waata.
Waxaa la ogaaday inuu marka diyaarad la soco isagoo garaf garaf leh. Suryadii baa dhab la yidhi.
Waata.
Diyaaradda markaad la socotana qariib baa tahay oo meelo dadka la mariyo oo lagu baadhaa jirto oo waa Luuq baa lagu geliyay.
Luuq baa lagu geliyey.
Meelihii la marmarinayay dadka meel ka mid baa cunaha lagu dhegay.
Waata.
Dhab oo uba oo jeelka Mandheera la geeyey. Jeelka Mandheera yaa la geeyey.
Waata.
Jeelka marka la geeyey, dowladda xidhay waxay u socotay Maxamed Abiib guruubyada WhatsApp ee jabhadda uu ku ururiyo iyo kuwa uu waxeeyo inuu waxeeyo. Xalay warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah oo qeybta mucaaradka oo xalay soo dhegeysan arkayay xogihii Maxamed Abiib taleefankiisa ku jiray. Taliska sirdoonka u dhacay bay yidhahdeen taleefankiisii jabsaday. La jabsan maayo intuu u lagala daalaa la ruuxa noo fur taleefankaaga, fur baa lagu dhihi.
Waata.
Deetana waad furi.
Kadibna
Wax kale ka darana markaasaa masajadii aad xaaskaaga u dirtay yaa Facebook la keeni.
Waata.
Dhaqanka Afrika ka jira weeye. Meesha uu ku badan yahayna kabtanay ahayd.
Waata.
Jigjigay ahayd meeshuu aad ugu badnaa.
Waata.
Taleefanadiisa codadkii uu ku duubay, kuwa uu jabhad ku sameynayay lama sheegin, laakiin kuwa uu doorashada kaga hadlayay suu Muuse u jallaafayn doono iyo suu salka u geyn doono oo fara badan. Dee member xisbiga Wadani ahoo weyn weeye iyo golayaashii xisbiga Wadani iyo xogihii dhanaa xisbiga Wadani iyo xogihii Samaroon oo dhan.
Kaah waa dad Kaah ka tirsanaa ururka Kaah oo Oo ay isbahaysi soo samaysteen Wadani.
Waa isku mid. Ha, waa isku mid. Kaah waa uun gacanta midig ee Wadani iyo golayaashii dhannaa iyo wixii oo dhan iyo sirtii Samaroon siyaasiyiinteeda oo meeshii fadhiyaa loo dhacay.
Waata.
Maalinba midkii la doono yaa lasoo dhigay ama waa lagu rakatayno ju haddaad dhahda kaasaana soo dhigay yaa la dhihi. Danta laga lahaana intaasay ahayd. Maxamed Abiib Mandheera.
Xee ku xidhan yahay? Mandheera marka Hargeysa waxay dara bu jirtaa.
Mandheera waa meel Hargeysa ka fogo oo ruuxii la geeyo ruux laga adeegtay wey.
Waayo oo Hargeysa laga qabtabe maxaa halka loo geeyey?
Ruuxii la fogeysanayo siyaasiyiinta Siyaad Barraa ku xidhi jiray.
Sida Coldoon oo kale.
Ha, ruuxii lala durkayo.
Marka qaylihiisa dadka la dhaafiyo miyaha?
Qayladiisa iyo dadkii u mudaharaadi lahaa iyo dadkii soo daysan lahaa iyo waxaasoo dhan ba la samayn.
Waata.
Dhanka kale magaalada Borame dadki isagu kasoo jeeda taageersanaa waa dad iska qabo, waa dad nabad jecel. Hadduu ninkani qabiil kale ahaan lahaa oo reer Sheekh Saaqi ka mid a, maanta Maxamed Abiib ma xidhnaadeen.
Waata.
Maxamed Abiib maanta Wuxuu kaga duwan yahay xiniya ay isku halaynayaan iyo meel ay ku tiirsan yihiin baa jira.
Muxuu kaga duwan yahay meelaha kale? Soo xiniyo malab iyo meel ku tiirsan yahay.
Ma laha oo beeshani marti bay meesha ku tahay. Samaroon Somalilaanta ma laha.
Hadday marti ku tahay maxay ka haysaa meesha?
Meelay tagto u dhaantan bay weydaan malaynaya gabadhe. Marti bay ku tahay.
Waata.
Martiduna aad isuma walwaali karto. Haddii la qadiyo iyo haddii wax la siiyaba waa alxamdulilah.
Waata.
Magaalada Boorame waxaa la xidhxidhay dumar.
What?
Dumarkaasi waxay lahaayeen urur la dhaho Xays oo dhowr gobol oo showsal iyo wax kasoo jeedjeeda ay isku dardarsadeen.
What?
Waagii dhaweyd shuu xagga tagayna ururadii uu la kulmay bay ka mid ahay.
What?
Ururka waxaa looga yar shakiyey dhaqdhaqaaq ninkaas inay u mudaharaadaan ah inay wadaan.
What?
Isla ree Awdalkiibaa xidhxidhay kuwii dowladda oga jiray booliska ahaa ee Boorame yaa salka geeyey.
What?
Reer Awdal markaa ama Samaro maandhehe Maxamed Abiib ma soo daysan karaan.
Hay.
Waana ninkii keliya ahaa ee u hadlaya dadka baray. Maxamed Abiib hortiyaa yaqaanay, siyaasad ku yaqaanay.
Hay.
Riyaale Kaahin oo aamusan oo inuu Isaaq yahay iyo inuu Samaroon yahay aan lagalanayn yaa xilka mar qabtay oo reer Sheekh Isaaqo ay u dhiibteen oo yidhaheen waanu isku diliyey intaanu iska baranayno noo xaji.
What? What?
Ninkii la odhan jiray marka Maxamed Abiib danta laga lahaa ee loo xidhay in sidaa isaga loo xiniye siibay ahayd, in la fashilay ahayd, meesha loo galayna garoonkay ahayd.
What?
Suryadaasaa lagaga soo booday.
Muddo dheer lagu sugay halkaa miyaa?
Muddaa lagu sugay.
Waa tahay. Shirgudoonka ka hadla arrintan maxay ka dhaheen?
Shirgudoonku intii u bannaanayd bay yidhaheen.
Hay.
Waxay yidhaheen dhowrsanaan buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, in la xidho waa qalad, dembi uu faraha kula jiray ma jiro, waxaa la xidhi karaa basa muwaadinka xasaanadda leh xilli uu dembi faraha kula jiro wadanka lagu burburinayo dembi qaranaha ma uusan kur jirin, deg deg waxaanu u faraynaa in la sii daayo.
Marka
Laakiin meesha reera shirgudoonku waxa ma taro, reeraha meesha ku midoobay. Marka reer oday beeleed inuu hadlaa taa dhaami lahayd. Shirgudoonku inuu hadlo waxaan waa reer moogtahay inay Samaroon hadasho yaa dhaami lahayd oo ka xanuun kululaan lahayd oo looga dhaga nuglaan lahaa.
Waa tahay. Haddii marka reer Awdal marka hore ay tabasho dheer qabeen muddo dheer ah, ninkii u hadlayay ee dee ugu roonaa ee ugu afka dheeraana isagoo Weliba xasaanad leh xabsi loo gudbiyey, wax lagu xidhan aan la sheegin, arrintan maxay keeni kartaa?
laga aamusiyey. Arrintan waxay keeni kartaa horta reer diira maaha reerkaasi.
Hay.
Reer diiro intay maanta dhiig ka galgashaan Muuse kir ku dheh maaha.
Hay.
Kii u diiray ee meel uu ka keenay dhiiga kulul yar lahaana wakaa la aamusiiyey. Keesi hiil waayo unbuu noqon intuu silco uu rafaado oo meesha ku silco oo uu muddo dhadhawaaqo oo shug iyo shag la baro. Shugta iyo shagta waxaa weeye neefka gaadiidka hayinka ah, haddii shug la dhahana wuu fadhiisan, haddii shag la dhahana wuu istaag, oo la baro oo inuu Somaliland uu ka dheereeyey daba socdo intii la baro unbaa la iska soo dayn doonaa. Reer Samaroonna haddii ay rag yihiin maanta Boorame hal guryo oo dowlad leedahoo taagan laguma arkeen.
What?
Intii isaga maalinta dhaweyd soo baxday unbaa waxay ismi lahayd.
Hay.
Waxaa u dhaami lahayd iyagoo la yidhahdo buug baa lasoo bandhigi oo isa soo bixi lahayd.
What?
Marka ninkan waa geesi, laakiin waa geesi aan buur ku tiirsanayn. Reer Somaliland waxaa la isugu faanaa qabiilka aad ka dhalatay aad ku tiirsan tahay. Isxaaq dhexdiisa yaa ninba ninku ka qabiil fagfaglaysan yahay yuu ka badbaadaa. Kuwa yarar biyaha loo kabarin baa jiro reer Isxaaq dhexdooda, reer Sheekh Isxaaq dhexdooda oo biyaha loo kabarin hadday ma hadlaan aroor ba laga adeegan, iyo kuwo Cumar Shabeel iyo qoyskoodaho aan lagu degdegi karin.
What? What? Adaa watee Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel magacood.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer weeye. Dadka Muuse inta badan u caqli celiyuu ka mid yahay. Shalay wuxuu yidhi ninkaasi in Abiiba ama wuxuu noqonay miskiin xun oo Samaroon oo meelaha kolba lagu xidho ama nin tollu noqon. Halka muxuu la jeedaa?
Waa saan kuu sheegayo.
Hey.
Meesha reeraa ku midoobay, dowlad ma aha. Reerihii ku midoobay, reerkii wiilkooda la xidho hadday badbaadsan waayaan, haddii laangaab xuna wuxuu noqon un la iskaga ciyaaro, ila wiilkooda reer kale ku ciyaaraya, wax dowlad iyo system ma jiro.
Seen u jirin? Meesha maamul baa ka jiray be.
Maamulku waa maamul reer, ma aha maamul oo fiiri dowladdu tirar bay ku dhisantaa moogta, dad kala duwan, system lagu midaysan yahay, cadaalad. Waa qoys meesha degan, reer Soomaaliyeed wey. Qoyskan marka qoys kale hal qoys buu kusoo hadhay, wax qoys la degan halkii qoys wey. Marka waxaan uu ka ciyaaray.
Jaamac Shabeel hadalladii wax ka mid ahaa, aniga muhiim yimaado meeshan joogay.
Uma tegi karo dee, uma tegi karo. Aabbo uu leeyahay Muuse intuu loodo ninka uma tegi karo.
Hay.
War muxuu tegi nin yahow? Hal askari ahoo laga gooyey mushaharka oo reer Sheekh Isxaaqa yaa intuu gacan libaax fuulay oo askarta Somaliland oo dhanna ka dhigay oo cidu fuusha la waayey Yaa wax kasta loo saxiixa oo fureen.
Waata.
Marka mareerka oo fureen baa mar dambe lagu degdegi.
Marka meesha waa la kala adag yahay.
La kala adag yahay. Bacira la xidho lama xidhi karo.
Maxaa la gudboon marka Maxamed Abiib iyo tolkiis ama reer Awdal, maxaa la gudboon?
Tolkiis waxaa la gudboon ha mudaharaadaan oo ninkaas soo daayaan, intooda yarna Jabuuti ha ku darsadaan. Jabuuti waa dhul ugu baahan.
Waata.
Jabuuti markay ku darsadaan ama maamul goboleed madax bannaan ka dhigtaan, Somaliland runta yaa loo sheegi lahaa: maan wada deganaanaa mise waan kala guuraa?
Saas.
Midka idin dana.
Waata.
Haddaan wada deganaanayno aan sinaano. Nin diiday sinaantaada, adna diid sarreyntiisa. Ha diidaan sarreyntiisa. Marka Muuse Bixi iyo cidda la socotaba.
Muuse maxay usoo kordhinaysaa xidhitaanka Maxamed Abiib?
Waxay usoo kordhinaysaa wuxuu helayaa Muuse codadka uu ka duubo Somaliland iyo isaga dhex mara. Caawa hadda WhatsAppkii waxaa la dhegeysanayaa ninkii ahaa Abiib. Wax badan inuu wadaa la moodayay moogta, wixii baa marka loo dhacayaa danta lagu socdanay. Abiib mahaya taleefonkiisa ah. Oka muxuu ku hadlay, muxuu ka hadlay, muxuu
Isaga Maxamed Abiibka laftirkiisa maxay saameyn oo ku yeelan doonaa xarigan? Ma sidiisii buu ahaan doonaa baa is leedahay, mise wuxuu noqon doonaa nin intii sir iyo wax laga qabto dhowaan la yidhaha car hadal sidaa hore adaa sheegtay?
Maya, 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 hebel baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareeyay maad maqashay? Ruux qayladhaan waa wareey lagu daba qaaday ma hadli karo moogta. Qayladhaan waa wareeyada ama daba socon jiw ma dhihi kara. Marka xoogaa laga hayaa, xooga isaga iyo Jabuuti dhex maray baa laga hayn, xooga isaga iyo reerkiisa dhex maray baa laga hayn, xooga qoyskiisa laga hayn, xoogo iska daa wax kale, xataa hadduu islaan labaad oo qarsoon qabo waa la hayaa. Dhibka ugu yara loo geysan doono Iyaga mid tahay.
Iyaga mid tahay.
Marka nin fara laga hayo oo calooshiisa gacanta la geliyey yuu noqonayaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Fog badan ma jirayso.
Waa haag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.